Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii boqolaynana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay?
Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkaygu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa qayle aad u tiro badan iyo cabaad iyo hanjabaad tiro badan ka imaanaysa dhankaasi weliba Somaliland, gaar ahaan Burco. Shacabku waxay leeyihiin marna suurtagal mataqaanaya ma aha Fahimo inay joogto Somaliland, wax dhici kara mataqaanaya ma aha. Waan falanqeyn doonaa sidii muuqaalka ku daawateen. Sidoo kale Puntland iyo xaaladeeda waan dul tegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha yaa waxaa soo baxay xoogash la sheegayo in uu iscasiri doono kadib markii uu ku fashilmay in Jimcaale Jaamac Takar uu ku guul daraystay in Puntland howlihii looga diray inuu ka fuliyo. Barnaamijka waxaa ugu saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Meeshii Somaliland weli buuq badan baa ka taagan. Shacabku waxay taagan yihiin yeeli mayno, suurtagal ma aha in mataqaanaa Fahimo aan wada joogno Somaliland. Fahiman ognahay wixii mataqaanaa u samaystay, wax dhici kara mataqaanaya ma aha.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Qojo xaaladeeda weji kala yeelatay. Dadkii reer Somaliland marka hore isku dheganaa ee siyaasadda isku diidanaa yaa haddana waxaa kusoo baxay arrinta Fiime. Marka hadda markaad Facebooka gashid iyo baraha bulshada dhan markaa gasho, isla markiiba Fiimaa soo yaacayso. Qolo kasta Fiimay ku dhegan tahay. Faadimo Ibrahim Islaam la dhaho waxay tidhahda horta dadka degan ee Daaroodka ah ee Somaliland gudaheeda degan naagama keenin. Ayagaa iskooda u imaaday, weligoodna way jiri jireen. Marka waxaa la yaab lehay tirahday dembi Fiimo Qooji ku kooban oo ayadu keligeed ee gashay. Xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo yiri gala dagaalka, oo yiri Habar Jecel iyo Habar Awal haloo badiyo dagaalka, hala laayo, muusan dhihin oo yiri dadka indhaha lagala baxo. Laakiin wuxuu yiri ayadiyaa wixii samaysay, yiri shakhsiyan u samaysay, meel kastana way taallaa. Marka wuxuu yiri waxaan hadda Fiimo, waxay tiraa Fiimo Qooji lagu soo dhaweynayo wax ka jira malaha, dembigan ayadu kooban yahay. Isaaqi Dhulbahantu way isdileen, dadka isdagaalna weligood isdili jireen.
Waa sax wey, bad dembiga ayaa gooni u gashay. Wayna qiratayna.
Way qiratay.
Xalay nin garyaqaan baa hadlay, wuxuu yidhi Fahimo hadday leedahay Somaliland baan u dhashay, waa sax buu yidhi. Somaliland hadday u dhalatay, waxaan rabnaa buu yidhi marka dembiga ee ka gashay Somaliland in laga jaa'isay, waayo iyadaa qiraar baa lagu hayaa, iyadoo dadkii mataqaanaa waan laayay, waan dilay iyadoo dhahayso.
Ha, may, waa sax. Marka hadda Habar Jeclo aad u xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihin dadka meesha ku xiran iyo kuwa elaysa ayaga u badnahayn. Habar Awalna way xanaaqsan tahay. Siyaasadda guudna hore waa laisugu sii diidanaayo, aqoonsiga Somaliland iyo koofiyaddarta waa la diidanaa. Wixii dhan waa isku dhex yaaceen. Marka hadda marka waxaa lagu leeyahay hoteelka ay degan tahay waa lagu hareereysan yahay. Waxaa dul taagan ciidamo RRU xanaaqsan oo Habar Jeclaa, kuwa oo Habar Awala, dhammaan waa laga celinaya. Nimankii Habar Yunis waxay shafka u dhigteen oo leeyahay gabadhi lama taaban karo, sababta madaxeena ku imaatay, annagaa soo xerigelina. Cali Xaraaraan daawaday, wuxuu dhahay gabadhaas inta ay ku biirtay, ku biiritaankeeda iyo connectionka iyo lacagta wax markaa fiiriso waa wax aad u yar.
Aad u yar ahaa.
Ha, wuxuu yidhahdaa $20,000 oo loo soo marsiiyey Dani ayay ku imaado yiri meesha la yidhahdo Hargeysa. Lacagtaasna waxaa diray yiri ninkii Qadar ahaa.
Khayr baad irahaa.
Ha, waxyaabaha la yaab kale marka wuxuu dhahay waxaan mustaqbalka dambe waxa ka imaanayo lama socoto, 20-kaas kun xerigelinaa lahaa. Igraanta markay imaanaysay oo Muqdisho laga yeerayo, akoonkeeda waxaa lagu riday $200,000. Way yaabtay gabadha. Markaa imaadana saddex kala kuu dhimanaa layidhi. Waxay is dhahay haddaa nus milyan hesho shoo Taajir abataaba akoonkeeda markaa Muqdisho imaadana akoonkii lacagta waa laga xanibay.
Ay ku fadhidaa.
Waa soo jiidasho waay. Hadda waxaa umalan 20,000 oo loogu dira xataa inay shaqaynaysa lama oga. Marka Siciidana qorshahaas gabadhaas shirqoolay. Weliba waxaa laga codsaday in wasiir ku-xigeenka maxaa la yidhahdaa haweenka in la siiyo Fiimo Qojo oo laga siiyo maxaa la yidhahdaa Puntland. Wuu diiday.
Dani wuu diiday.
Dani wuu diiday.
Wuxuu isaanta waan aqaanay buu wareerin.
Qoftan waa dhibaysaa yidhi, anaha igu wareerinina, isdhaafi yaa la dhahaa. Marka waa saa isku dhaafi karto. Marka waata halkaas ka rida. Hadda marka Habar Jeclo iyo Habar Awal kama fakanayso Fiimo Yuusuf Qooje. Waxayna dhaheen waan ku dilaynaa. Reer Burcano aaday u caraysan yihiino, waxay dhahay 3 bilood biil aanan haysa, xaaladeena waa adag tahay, dhibaataan ku jirnaa, canshuurta anaga nagala qaada in Fiimo Qooje lagu waardiyo ma yeelayno, waa inaan ku dagaal galnaa. Qaarkood waxay leeyihin Burcanta lagu soo baxnaa Hargeysa tegayna. Heerkaasi ka maraysaa dadkii maxaa leeyahay reer Burco. Weliba waxay dhahaan anaga reer Togdheer haddaan nahay, dadka u dhow dhankaas ee dariska la ah ee dagaalka iyo dhibaatada iyo dadkoodii la laayay annaga ugu badan. Marka waxay dhahan muu adkaysan karno intaan ka badan in Fiimo Yuusuf Qooje ay nagu dul dumaashaado hoteelada intay soo shalay Hotel Mansuur ayadoo dhex luganaysa Ku baashaalaysaa.
Ku baashaalaysaa.
Marka waxay dhahan dhoolatuskaas iyo waxaas dhaga hadal waay dhahan, annagu ma adkaysan karno. Waxaan rabnaa marka inaan ficil Inaan u bedelno.
U bedelno.
Marka waxaa isleeyahay halisay ku jirtaa gabadhaas. Dad badan oo soo qoraya commentiga isoo gala waxay dhaheen Fahimo Yuusuf Quuje hadday taabtaan Isaaq, 100 nin aa u maqan.
See u maqnaanayaan?
Waa dilaynaa dhaheen dega Fahimo taabtaan.
Maxay u ceshan waayeen?
Maxay ceshan waa ma ceshan karaan.
Ko.
Qof iska socota iyo celin kara mar meel ka dhacayso. Marka wiil yar oo abwaan oo aad la yaabo dhaa Fiimoy, kuma malayna inaad Soomaali dhabarka xijinayse. Wuxuu dhahaa maskaxdaada fududa. Hees yaroo kooban oo ka sameeyey ee qosol igu dishay. Marka gabadhaas ani waxaas leeyahay Fiimo Yuusuf Qooje waqtiga noqotaba Somaliland dhibaato waa lagu gaarsiina.
Hargeysa maanta xiisad kale ka taagan, xisbigii Kulmiye maanta inay qabsadaan bay rabeen mataqaanay kulankoodii xisbiga lagu kala qaybsan yahay oo Muuse iyo Kaahin loo kala fadhiyo. Meeshii maanta waxaa imaaday ciidan boolisa aad u tiro badan baa la keenay. Labadii koox way kala fadhiyaan, weliba hub bay isku adeegsanayaan.
Horta dagaalkaas u dhexeeyo xisbiga dhexdiisa iyo siyaasadda way kala tahay. Xisbigan waxaa madax u ah ninka la yidhaha nin Habar Jeclaa, Maxamed Kaahin Axmed. Horaan oo loogu ballamay markii Muuse Biixi waqtigiisa dhammaado in Maxamed Kaahin oo sii galo oo xisbigan ku hogaam musharaxan asaga oo noqdo. Hadda marka Muuse isma hayn karo. Wuxuu rabaa xisbiga saddex Habar Jecel macquul maaha. Waa Xirsi iyo maxaa la yidhahda Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin. Saddexdaas Habar Jecel soo bax, mid kamid a soo baxaya. Habar Awal marka meesha waxba uma yaalaan. Muuse Biixin oo 80 jir, 5 sano oo intaan ninka inta ka dhiman iyo 5 sano kale adduunka meeloo gaaray lama ogo. Habar Awal marka inay hadda waxay shirtaa marka qalaasyo la sameeyo, xabaddu bilaabato oo magaalada Hargeysa xabad ka dhex dhacdo, waa lagu qasban yahay si xisbiga loogu kala tago oo magac Kulmiye oo jiro oo shaqeynayo uu qaato Muuse Bixi, Maxamed Kaahina looga saara khadka ayaa dagaalka loo dhigaya. Waxaa dhici karta marka in arrintan ay sii socoto muddo. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka, yaa ka faa'iidaysanayo? Wadani. Wadani marka wuxuu iska dhigaa inuu la jiro kuwan maxaa la yidhahda Habar Jeclo la safan doonaa, Habar Awal kasoo horjeesan doonaa, sababtoo ninka challenge kala dhexeeya markan oo xil kursiga kala wareegay ee dacwada ku furay waa Muuse Bixi. Siyaasadda marka meel xun ay maraysaa magaalada Hargeysa, xabad ka dhacdo oo dadku islaynayo, xisbi la isku laynayo, weliba waqtigii lama gaarin. Waxaa la rabaa Muuse Bixi inuu hadda xisbigaas guddoomiye u noqdo, musharax u noqdo, isla intaan sanad la gaarinna ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro hawada laga saaro. Qorshaha socda waa qorshahaas. Marka waa ogaan doonaa binaanu meesha ku dambeyso.
Puntland xaaladeeda in way caqasan tahay. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in ninkii ahaa wasiir arrimaha gudaha Cali Xoosh inuu iscasili doono, waayo ninkii uu keenay ee uu yiri madaxweynaha waan ku kalsoonnahay, shaqadii loo diray uu qaban waaya layiri.
Horta Cali Xoosh inuu iscasilo waa wax iska macquul ah. Haddii Puntland la yidhaahdo wax ka dhex qaba shaqo, Puntland kama dhex, dadka reer Puntland qadiyad ka dhexaysaa jirto. Horta qabiil qabiil u kala joogaan, qabiil qabiilkaasna qabiilkan qabiilkan la dagaalma yeelayo. Qabiilada intay midoobaanna Deni lama dagaalayaan. Marka meeshaas waxa uu ku fashilmaya qofka xataa la dhaho hawl ka qabo. Jimcaale intoo baxo magaalada Garowe xabad kama dhex bilaabayo ilaa asaga lagu bilaabo mogi. Asad Diyaano iyo ciidankiisa Boosaaso in ayaga lagu bilaabo xabad kama dhex bilaabayaan, sababto hadhow waxaa imaanayso qadiid lagu wada joogo Puntland. Waxaa jirto inay cidna cid ku xadgudbin oo nin walba meeshiisa joogo, ciidankan qabiil loo wada haysto, qadiyadda guuda Puntland la wada ilaashado. Marka fikirka Xasan Sheekhna Puntland dad badan oo ka mid ah way diidan yihiin. Dad badan oo ka mid ah waxay leeyihin war Siciid Deni, Xasan Sheekh qof kale hanoo keenay, Siciid Deni hana la dhaafiyo. Dadka marka waa la qaybsan yihiin banaanka uma soo. Marka Cali Xoosh duira waa iscasila, dee waxba uma soo kordhaysa. Aniga aaminsanahay inuu xilka asaga waayo.
Mid kale baa la siin.
Mid kale un la siinaa meesha galayo. Laakiin Cali Xoosh markaa fiiriso sida waqooyi bar dhismaheedii iyo dadaaladii badan oo ku bixiyey maxaa la maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo dhismaheed wuxuu ku bixiyey markaa fiiriso, asaga maadaama wasaaradda arrimaha gudaha yahay, shaqo badan u qabtay nimanka la yidhaahdo Dham Jadid. Haddii marka oo ka baxo xisbiga JSP, Cali Xoosh culeys weyn ku noqonaa isleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, tiir weyna ka baxay.
Aad u mahadsanta.